Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka Kulmiye, Axmed Cabdi Dheer, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye, ayaa ka warbixiyey kulan ay la qaateen guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankaasoo lagaga hadlayey habka ama hanaanka lagu dardargelin lahaa doorashooyinka qaranka Somaliland, oo sheegay inay warbixin ka siiyeen habkay ugu qabsoomeen shaqooyinkooda intii laga soo gudbay doorashadii ka dhacday dalka Somaliland iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaankaba. Isagoo arrintaa ka hadlayay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Su-aashaad weydiisay, komishanka qaranku wuxuu hayaa hawlshii doorashooyinka. Wuxuu noogu yeedhay warbixin inuuna siiyo shaqooyinkii u qabsoomay intii aynu kasoo gudubnay doorashadii madaxtooyada, siday ugu diyaar garoobayeen doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka saarayd, in day by day wixii ay qabteen, intii u qabsoontay, dariiqa ay marayaanee dambe u dhiman, intaasay warbixin naga siinayeen. Kulanka iyagu intaasuu ahaa, intaa wax ka badan mu ahayn. Warbixintaasayna siiyeen, warbixintiina waanu ka dhegaysanay. Aad baa u mahadsantiina waanu nidhi.
Axmed Cabdi Dheer oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay warbixintii ay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ay siiyeen inay ugu dareen wada shaqayn la'aan ka jirta xisbiyada mucaaridka Somaliland, isagoo sheegay in xisbiga Kulmiye uu mar walba diyaar u yahay in dalka ka qabsoonto doorasho ayna la shaqayn doonaan guddida doorashooyinka qaranka Somaliland.
Caqabadaha hortaagan in aan wada shaqayntii xisbiyada qaarkood aanay jirin oo caqabado hortaagan ay yihiin, talena way naga siiyeen iyo ay leeyihiin sidii xusbiyadu isugu iman lahaayeen mar labaad si ay doorashadii inoogu qabsoonto. Annaguna waa ka garownay, waanu isla garannay, waxaanu nidhi diyaar baanu u nahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, waxaanu diyaar u nahay inaanu xusbiyada iyo commissionkaba kala shaqayno sidii ay doorashadu u dhici lahayd. Horena waanu idinku sheegnay, haddaanu nahay xusbiga Kulmiye waxaanu diyaar u nahay doorashooyinkii inay noo qabsoomaan. Marka waktigii ay soo qabteen iyo waxyaabaha ay soo qabteen iyo wakti dhaafka ku dhacaya haddii imanka ay is yidhaahdaan bilaaba, intaasoo dhan bay nooga warrameen. Waa warbixintaasun baanu dhegaysanaynay.
Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga ee Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.